Dabcan waa la isdhihi karaa marba haddii uu ku goodinayo in Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisaba hurdada ay u diidi doonaan, oo la micnaa waxaan kordhin doonaa weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ah ee ku socda gudaha magaalada Baydhabo. Dabcan Taliye Shub hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo yani qeyb ka ahaa Aadan Madoobe hadduu xoog iyo xiliye isaga uu leeyahay uu ku tegi lahaa Baydhabo, ay noqon lahayd arrin laga wada hadli karo oo xalkeeda la gaari karo. Balse waxa uu sheegay in haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo qaaday Baydhabo keenay oo u qabtay arrintaasi, inaysan marnaba raalli ka noqon doonin, aqbali doonin, Aadan Madoobena aysan ka aqbali doonin inuu ku sugnaado magaalada Baydhabo, sababtoo ah waxa uu si cad u yidhi Aadan Madoobe xiniye isaga uu leeyahay.
War degdeg ah: ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Xasan Cabdiqaadir garabka Laftagareen iyo Ogaas Xasan ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in maanta ay soo gaareen ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo, kuwaas oo halkaasi uu kasoo ambibixiyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya Mahad Shubka, oo maalmo ka hor ku hanjabay inuu soo afjari doono joogitaanka Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana uusan Aadan Madoobe si nabada ku joogi doonin Koonfur Galbeed, maamulkaasina uusan markaa ku hogaamin doonin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada gaadiidka dagaal ee soo gaartay duleedka Baydhabo ee ciidanka Laftagareen gurmad ahaanta ugu yimid, iyo sidoo kale waxyaabaha laga filayo dhaqdhaqaaq culus oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, cabsi xoogan oo ka jirta gudaha, hanjabaadii markaasi ka timid dhinaca Laftagareen ciidankiisa iyo saraakiisha ugu sarreysa oo cabsi weyn ku abuurtay maamulka Aadan Madoobe, wasiiro iyo saraakiil fara badan oo durbo Baydhabo isaga baxay islamarkaana u kala ambabaxay degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, qaar markaasi aaday dhinaca Muqdisho. Maxaa ka soconaya Baydhabo iyo guud ahaan duleedka magaalada? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiba. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in duleedka magaalada ay soo gaareen islamarkaana taliska kumeel gaarka ee ciidanka Laftagareen gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo ciidamo ka yimid dhinaca gobolka Gedo, kuwaas oo uu soo ambabixiyey taliya Mahad Shubka oo maalmo ka hor ku hanjabay in Baydhabo ay la wareegi doonaan. Ciidankan ayaa lagu qiyaasayaa in ka badan afar gaari oo nooca loo yaqaano Cabdibilaha iyo ku dhowaada 150 askari oo ciidamo markaasi dhowaan lagu diyaariyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaar ah degmada Luuq iyo sidoo kale deegaanka hoos yimaada ee Yurkud, oo ah markaasi meel ciidanka Laftagareen lagu diyaarinayay, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo laga abaabulayay. Gaadiidkan dagaal ee soo gaaray duleedka Baydhabo ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed Ogaas Xasan. Soo dhaweyn kadib waxaa la sheegay in ciidankan ay qayb ka noqon doonaan halgan kadib u xoreynta. Waxay ku hanjabeen saraakiisha, sida xogta aynu ku helayno, in Baydhabo ay weerar kama dambayso ay kula wareegaan ay ku qaadi doonaan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano kala cararka gudaha Baydhabo ka jira, mas-uuliyiinta durba deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed u ambabaxay Baydhabana isaga cararay, kuwa aaday magaalada Muqdisho iyo cabsida Aadan Madoobe soo food saartay, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Cabdiraxiin oo si dhow ula socday xaaladda Koonfur Galbeed. Cabdiraxiin, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya marka hore waqtigaaga. Koonfur Galbeed duleedka Baydhabo ciidan iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan gurmadna oo Laftagareen ayaa maanta soo gaaray ayaa layidhi. Ciidankan halkay ka yimaadeen? Tiradooda ee saxda ah waa imisa? Gaadiid dagaal imise ayay markaasi wataan? Maxaa ka soconaya duleedka Baydhabo? Gudaha magaalada xogo waxaa jira sheegaya in wasiirro iyo saraakiil ciidan ay degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed u ambabaxeen, iyagoo ka cabsi qaba duulaanka Laftagareen Baydhabo uu ku yahay in waxyeello ay ka soo gaarto ama magaalada iyaga oo markaasi ku suganba ee lala wareego. Maxaa ka soconaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha iyo duleedka Baydhabo?
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay warbaahinta Kalmoy Media. Runtii haddaan ku hormaro xaaladda duleedka magaalada Baydhabo, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad aad u xoogan kadib markii ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa ciidan ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Waxaa xusid mudan in gudaha magaalada saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo, inkastoo dagaallo aad u badan aysan ahayn, balse kokoobnaa oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Runtii duleedka magaalada Baydhabo waxaa gaaray, sida wararku ay sheegayaan, saraakiil ka tirsan ciidamo markaasi la sheegay Inay taabacsan yihiin Lafta Gareen oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi lagu soo warramayo in ujeedkooda uu yahay inay ku biiraan islamarkaana. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan dibad joog ah oo ku sugan magaalada Nairobi, waxay sheegeen islamarkaana ay si cad u sheegeen in ay qorsheenayaan magaalada Baydhabo inay la wareegaan, islamarkaana ay soo qabtaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale ragga kale ee saraakiisha haatan ka ag shaqeysa. Sheegashadan markaasi saraakiisha ciidamada taabacsan Lafta Gareen waxay kusoo aadeysaa xilli magaalada Baydhabo gudaheeda cabsi xoogan ay ka taagan tahay oo dadkii shacabka ahaa badi xaafadaha ay isaga barakaceen, maadaama ay ka cabsi qabaan in halkaasi uu ka dhaco weerar toosa oo u dhexeeya ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxaa jira sidoo kale warar sheegaya in Aadan Madoobe uu markaasi adeegsan doono diyaaradaha dagaal haddii xaaladdu ay ku cuslaato, islamarkaana uu duqeyn doono ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Hadalkaasna waxaa sii xoojinaya hadalkii dhowaan ka soo baxay taliyihii hore ee ciidanka asluubta ahna sodoga Lafta Gareen, Generaal Mahad Shubka, kaasoo sheegay in bees diyaaradaha markaasi ay ka duulaan kula soo degaan Aadan Madoobe uu ka sameeyey duleedka magaalada Baydhabo, uuna markaasi uga gol leeyahay inuu kula dagaalamo ciidamada markaasi la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa in ciidamo gurmad ah oo wato ilaa afar gaari oo tignika ay gaareen deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, iyadoo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada ku hareereysan magaalada. Muddooyinkii u dambeysayba waxaa xusid mudan in ciidamo aada u fara badan oo isaga kala yimid dhinacyo kala duwan ay ku biirayeen safka Laftagareen, islamarkaana ay sheeganayeen inay yihiin ciidamo markaasi ku biiray dhinaca Laftagareen, kana qayb qaadanayaan halgan ay sheegeen in dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed, lagana xoreynayo waxa ay ku tilmaameen Salballaar 2. Waxaa xusid mudan sidoo kale in xubno mas-uuliyiin ah oo horey xilal kala duwan usoo qabtay maamulkii xilligii Laftagareen ee Baydhabana lasoo shaqeeyey ay ku biireen oo dib markaasi ugu biireen oo ay la midoobeen saaxiibkoodii hore siyaasadda, haatanna duurka ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in inta ciidamada Laftagareen ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo mar kastaba ay qaadaan howlgallo ka dhana ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Oo waxaa xusid mudan in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Shubka uu si cad u sheegay, uu ku hanjabay, weliba uu ku dhaartay saacadii lasoo dhaafay in aysan si nabad ah Aadan Madoobe iyo kooxdiisaba aysan ku hurdi doonin, hal habeenna aysan nabad ku seexan doonin. Hadday hal habeen xabad la-aan seexdaanna dembiga inuu isaga leeyahay ayuu afkiisa markaasi ka sheegay.
Waa gartay. Marka laga soo tago in saraakiisha Laftagareen maanta ay ku hanjabeen Baydhabo inay la wareegayaan, Aadan Madoobena gacanta kusoo dhigayaan, taliya Mahad Shubka hanjabaadiisii ahayd in hal habeen aysan nabad ku seexan doonin Aadan Madoobe iyo kooxdiisa magaalada Baydhabo, dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay quus uu muujinayo taliya Shubka iyo saaxiibadiisa inay ka quusteen in magaalada Baydhabo ay si buuxda ula wareegaan, isla markaana hadda qorshahooda uu yahay oo keliya, sida markaasi ka muuqatay hadalkiisa, inay sameeyaan weeraro arbushaad ah oo amniga ay ku qalqalgelinayaan, Aadan Madoobe iyo ciidankiisa iyo maamulkiisana ay rabaan inay ku daaliyaan. Ma la dhihi karaa taasi waa xaqiiqo oo taliya Shub iyo tiimkiisa waxay ka quusteen in si buuxda magaalada Baydhabo ay ula wareegaan oo awood ayay u waayeen?
Dabcan waa la isdhihi karaa marba haddii uu ku goodinayo in Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisaba hurdada ay u diidi doonaan, oo la micnaa waxaan kordhin doonaa weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ah ee ku socda gudaha magaalada Baydhabo. Dabcan Taliye Shub hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo yani qayb ka ahaa Aadan Madoobe hadduu xoog iyo xiliye isaga uu leeyahay uu ku tegi lahaa Baydhabo, ay noqon lahayd arrin laga wada hadli karo oo xalkeeda la gaari karo. Balse waxa uu sheegay in haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo qaaday Baydhabo keenay oo u qabtay arrintaasi inaysan marnaba raalli ka noqon doonin, aqbali doonin, Aadan Madoobena aysan ka aqbali doonin inuu ku sugnaado magaalada Baydhabo, sababtoo ah.
Waxa uu si cad u yidhi Aadan Madoobe xiniye isaga uu leeyahayna kumuusa imaan, xiniye qabiilka uu ka dhashayna kumuusa imaan, waa nin la keensaday ayuu yidhi. Nin la keensadayna wax wada hadala oon ka gelayna ma jirto, xabad ayaana oga saarayna ayuu yidhi Baydhabo. Marka hadalka Taliye Shub waxa uu sii xoojinayaa xiisadda u dhexeysa Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Laftagareen, waxaana markaasi haatan la filayaa inay qaadaan tallaabooyin waaweyn maalmahana soo aadan, oo ay ka mid tahay inay weeraraan Baydhabo, oo ay ka mid tahay inay qabsadaan deegaano iyo magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan, sifo ay isugu ballaariyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaad sheegtay in ay qorsheynayaan in magaalooyin kale ay la wareegaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta ku saabsan in magaalooyin kale ay la wareegi doonaan ciidanka Laftagareen oo degmooyin kale ay qorsheynayaan in gacanta ay ku dhigaan, waxay ahayd mid si weyn warbaahinta u qabsatay. Afhayeenka Laftagareen Ogaas Xasan oo bartiisa Facebook oo qoraal ku qoray waxa uu gebi ahaanba beeniyey hadallada maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qabsaday ee ku saabsan in degmooyin iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ay la wareegi doonaan. Si gaara wuxuu tilmaamay Qansax Dheere, Waajid, Diinsoor iyo sidoo kale Buur Hakaba. Waxa uu yidhi gebi ahaanba uma soconno degmooyinkaasi, mana qorsheynayno in aan markaasi la wareegno. Markii ay soo baxday in Laftagareen iyo saaxiibadiisa ay qorshahaas wadaanna, degmooyinkaasi inta badan waxaa ka kacay markaasi kacdoon iyo sidoo kale in bulshadii deegaanadaasi ay diidaan in deegaanadooda lasoo weeraro, oo waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan Laftagareen. Maxay tahay sababta ku kalifaysa in Laftagareen tiimkiisa ay beeniyaan wararkii warbaahinta isla dhex maraysay? Ma siyaasad iyo arrimo ciidanba, mise waxay ka baqayaan in cadaawad kale iyo sidoo kale bulsho kale oo cadow ku noqoto Koonfur Galbeed ay abuurtaan?
Dabcan marka tiimka Laftagareen markasta oo ay hadlaanba waxay inta badan muujiyaan ficilo isdaba joog ah, oo waxaan ku baranay in markastoo ay dhahaan Baydhabaan weerari doonaa, qabsan doonaa, inay ka dhameyn jireen. Marka qorshahoodana waxaa qayb ka ah inay qabsadaan oo ay la wareegaan degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sifo maamulkooda ay u ballaariyaan. Haatan hal magaalo ma haystaan, hal tuulona ma haystaan, waana sababta keenayso in weli aysan u suurtagelin in Aadan Madoobe culays xooggan ay saaraan, sababtoo niman hadda duurka ku jira wax weyn oo hadda macno ah ay soo kordhinayaan ma jirto. Laakiin hadday magaalo qabsadaan, waxay keenaysaa in magaaladaas magaalo kale uga sii gudbaan oo maamulkooda u ballaarto. Marka Aadan Madoobe midda uu ka dagaalamayana waa taas, Laftagareen midda haatan uu waqtiga iyo juhdiga ku bixinayana waa midaas oo ah inuu qabsado deegaano cusub, maamulka Aadan Madoobena culays xooggan uu saaro.
Waa hagaag. Cabdiraxiin ayuu ahaa oo nooga warbixinayay guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed. Wixii kasoo kordha tabeenadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faalada ku dhiibo.